Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sharuud adag ku xiray in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada maamulka Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe oo heshiis ku gaaray magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab oo xubno badan iskaga dilay dagaal dhexdooda ah kaa oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sargaal iyo xildhibaan hore kana tirsanaa Puntland lagu xiray magaalada Garoowe. Waad maqli doontaan eedaha loo haysta xubnahan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kala jebisay wasiiradii maamulka Axmed Madoobe iyo wasiir soo gaaray magaalada Muqdisho. Sheekh Shaakir oo sheegay inuusan u tartamayn xil dambe maamulka Galmudug. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo la geeyey gobolka Siinaa ee Masar, cabsi laga qabo weeraro kaloo ka dhaca halka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu shardi adag ku xiray in doorashada maamulka Galmudug ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareebeed oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in haddii ay doonayaan dadka reer Dhuusamareeb inay doorasho lagu qabto magaalada, ay soo dhoweeyaan dadka ka qaybgalaya doorashada kana kala socda deegaanada ay ka kooban yahay maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale shardi adag ka dhigay in haddii Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada maamulka Galmudug ay ka howlgalaan ciidamada qaranka sida booliska, nabad sugidda, si amniga dadka halkaa iskugu tegaya ay u sugaan. Waa kan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaan ku rabaa inaan ku soo khatimo jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan. Waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo gengii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo, waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka, ay uga horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantihiin reer Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug heshiis ku kala saxiixday maamulka Ahlu Sunna iyo madaxda dowladda dhexe. Heshiiskan oo aysan ku wada dhawaaqin labada dhinac midkood ayaa waxaa heshay warbaahinta, waxaana ugu waaweyn heshiiskan qodobada isku fahmin dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna: 1, in ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca lagu wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. 2, in wiilka Macalin Maxamuud oo ah madaxa guud ee Ahlu Sunna, Cabdisamed Macalin Maxamuud, loo magacaabo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha uu isagu doortay. Sidoo kale, qodobada isku fahmeen Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe waxaa ka mid ah in shirka looga tashanayo ayaha Galmudug lagu qabto Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo in shirka amnigiisa dowladda dhexe lagu wareejiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada isku fahmeen Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe in Ahlu Sunna Wal Jamaaca la siiyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug iyo boosas kale oo aysan weli calaamadeysnin, sida saraakiil sarsare oo ciidanka qalabka sida laga siinayo ee dowladda dhexe. Hagaag. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan ayaa safar aan horey loo shishaacin waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Jubbaland oo ka mid ahaa wasiirada Axmed Maxamed Islaan uu sida weyn ugu kalsoon yahay ayaa warar hoose waxay sheegayaan in dowladda ay la kashay heshiis ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe kala dhexeeya khilaaf xooggan. Wasiirka amniga Jubbaland oo beel ahaan ay isku cid yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in beesha uu ka dhashay wasiirka ay isku xirtay madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka, waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo wasiirka ka dalbaday in uu ka haro Axmed Madoobe, Xamarna yimaado. Warar hoose aan helin ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay ninkan u adeegsan doonto sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa Kismaayo. Imaatiga wasiirka amniga Jubbaland ee Muqdisho ayaa kusoo aadaysa iyadoo doorashada maamulka Jubbaland ay dhici doonto sida qorshuhu yahay bisha 8aad ama Agosta ee sanadkan. Dhowr maalin ka hor ayaa wasiirka waxuu Kismaayo ka sheegay in amniga Kismaayo ay dhib badan ku hayaan musharaxiin Muqdisho laga soo dirsaday. Arrintan ayaana Axmed Madoobe waxay ku noqonaysaa mid godkiisa ay biyo ugu galeen. Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa dagaal uu ku dhex maray dagaalamayaal ka wada tirsan Shabaab. Dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya dagaalamayaal Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalkan inta la ogyahay waxaa ku dhintay mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dagaalamayaal kale. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in dagaalkan uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay isku qabsadeen lacag baad ah oo laga qaaday gaadiidka rakaabka oo taagnaa bar koontarool ay ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka imaanaya Jilib ayaa sheegaya in.
Xiisadu dhexeysa dagaalamayaal ka wada tirsan Shabaab ay halkaa ka taagan tahay. Al-Shabaab ayaa dhowr mar sidaan oo kale waxay ugu dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka, iyagoo iska laayay saraakiil iyo askar intaba iskugu jiray Soomaaliya iyo ajaanib. Bartamihii sanadkii tegay 2018 ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab ay sidaanoo kale ugu dagaalameen degmada Jilib, iyadoo markii dambe Daacish looga guulaystay dagaalka. Markaana Puntland. Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa xabsiga waaweyn ee Garowe u taxaaba taliyihii CID da ee gobolka Nugaal, Korneel Abshir Cismaan Cali, kadib markii madaxweynaha Puntland amar ku bixiyey in lasoo xiro, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sida la sheegaya ka carooday hadal ay taliya Abshir kasoo xigteen qareennada u doodaya rag ku eedeysan kiiskii Caashe Ilyas, waxaana madaxweynaha amar ku bixiyey in taliyaha loo dhaadhiciyo xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkaas oo hadda uu ka xiran yahay. Dhinaca kale, ex xildhibaan Maxamed Axmed Jeel oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Puntland ayaa lagu soo xiray saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, siday warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah eeladiisa. Jeel ayaa bartamaha magaalada Garowe waxaa kasoo qabtay askar ka tirsan booliska Puntland oo la sheegay inay wateen waaran maxkamadeed, inkastoo weli aan lasoo bandhigin eedaha loo haysta xildhibaanka. Markaana dib ugu noqona Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ay dadiisan aqoon u kala turjumaan, iyagoo dowladda loo gudbiyo waxyaabo aysan ahayn. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale sheegay in isaga iyo madaxweyne Xaaf ay isqabteen, haddana ay wada baneynayaan kuraasta, wuxuuna ballan qaaday Sheekh Maxamed Shaakir in ciddii ku guulaysataa hogaaminta maamulka uu la shaqayn doono, iyagoo ka mid noqonaya shacabka Galmudug. Sheekh Shaakir oo sii hadlayey ayaa Alla ka baryey in wixii qalad ah ay galeen uu u dembi dhaafo intay hayeen xilka maamulka Galmudug.
Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa ilmaha iyo dhurwaa isma arkin, laakiin habartaa u kala digtaa la yidhi. Dhurwaaga iska tirsay u leedahay ayaa ilmaha dhaba dhurwaaga iska tir markii la yidhaha guriga ku soo cararaya, mana uusan arkin. Annaka iyo dowlad kasta waana loo kala sheekeeya oo duulaa loo kala sheekeynaya. Waxaa la leeyahay waa dad dhaga adag, waa dad madax adag, waa dadan waxba lagu karin, waa deegaan yacni dandaraysan, si unbaa naba kaga sheekeeya, laakiin qofkii yimaadaa waa iska qancaya haddiiba. Mudane ra-iisul wasaare, aniga iyo madaxweyne Xaafka waa soo dhoweynay, ayaanna waa soo haynay, waa iska tegayna. Waxaan ka mid noqonaynaa shacabkeenna, qoladii madax noqotaan u adeegaynaa. Yacni madaxtinimadu ma ahan mid qofku uu la dhasho, waa mas-uuliyad la isu dhiibo, wax layska weydiinayo. Maalmihii yarka ahaayoon joognana waxaan leenahay Ilaahay wixii dembi ha naga dhaafo, wixii aan hagaajinana Ilaahay ajar ha naga siiya baan leenahay.
Markaana Gaalkacyo. Guddigii loo saaray dadkii lagu dilay Mudug oo Gaalkacyo gaaray. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana xildhibaanada loo xil saaray dhibaatadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo ay ku aadinayd dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay magaaladaasi. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaalada si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo u xil saaray dhibaatadii Gaalkacyo loogu geystay dad deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Markana daawadayaal, warkii dibadda. Ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey gobolka Siinaa ee Masar, cabsi laga qabo weeraro kale oo ka dhaca halka. Toddoba sargaal oo boolis ah ayaa lagu dilay gobolka Siinaa weerar ka dhacay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas. Weerarka oo ka dhacay meel ku dhow magaalada caasimad goboleedka ah ee Al Cariish ayaa lala beegsaday xarun ay iskugu yimaadeen booliska, siday sheegtay wasaaradda. Afar ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale waxaa dilay ciidamadii weerarka lagu soo qaaday ee ka tirsanaa booliska dalka Masar. Wakaalada wararka Masar ayaa baahisay sawirada ciidamada dheeraadka ah ee loo daabulay gobolka Siinay si aynu u dhicin weerar laga cabsi qabo in lagu qaado inta uu socdo martigelinta Masar koobka qaaradda Afrika. Masar ayaa iminka ku jirta feejignaan sare iyadoo martigelinaysa koobka qaramada Afrika, inkastoo wax ciyaaro ah aysan ka dhicin gobolka Siinaay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.